Waayahay, kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaad la wadaago xog iyo weliba macluumaad dheeraad ah iyo weliba sidoo kale hadalkii maanta ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee uu wacadka uu ku maray in aan sina loo joojinaynin hadafkooda ku aadanaa saxiixa markaasi ay la galeen maamulka Somaliland, iyo weliba sidoo kale in uu wacad uu ku maray in uu ka helo badda cas ama biyaha cad, in markaasi uu ka helo marin ay markaasi isticmaalaan ciidamadiisa. Xogtaasi ayaa rabaa inaan halkan kuga faahfaahiyo iyo tallaabooyinka culus ee maanta uu qaaday iyo qorshaha ugu aadan. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo kusoo gaaro muuqaalka, noo like garee oo share garee, meel dheer nala gaarsiisay Soomaalida ugu midowdo inay difaacdaan waxooda. Aragtidaadana faallada ayaad inagula wadaagi doontaa. Waayahay, soo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaana markaasi sheegay in dhowaan uu dhaqangeli doono misena la dhaqangelin doono qorshahooda ku aadanaa saxiixii dhowaan ay la galeen maamulka ee Somaliland, taasi oona wakhtigan u muuqataa in markaasi si weyn ugu soo cagabaxayo misena si weyn ay ugu hadlayaan maalmihii lasoo dhaafay. Ra-isul wasaare Abiy Axmed ayaana sheegay in markaasi wakhti dhow la dhaqangelin doono, tallaabo culusna ay qaadi doonaan haddiise markaasi ee bilaha soo aadan si rasmi oosan u dhaqangelin. Wuxuuna sidoo kale wacad uu ku maray in ay yeelan doonaan misena ay qayb ay ka lahaan doonaan, ama uu sheegay in ay rabaan inay yeeshaan meel bad ah oo ay markaasi isticmaalaan, taasi oona ay ka doonayaan Soomaaliya, meel kale aysan ka raadinaynin waxyaabaha Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Tani oo maanta xilli uu shir markaasi uu shirka golaha wasiiradiisa uu shir gudoominay ayuuna ku sheegay in gebi ahaanba markaasi aanan loo qaban doonin ay dhaqan geli doonto. Dowladda Etoobiya oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhexdeedu ay ka aloosaneyd xaalad siyaasadeed iyo weliba sidoo kale jahwareer, taasi oo dagaal qarka u saaran, ayuuna ku sheegay in haddana ay diyaar ay u yihiin in ay Soomaalidu ay wax la yeeshaan misena ay xeebahooda qayb ka mid ah ay sida ugu dhow weliba ay ku qaataan. Bulshada ee halkaasi ku dhaqan ayaana sidoo kale ee siyaabo kala duwan iyaguna ugu falceliyey aragtida ku aadan in Abiy Axmed mar walba uu ku taagan yahay mowqifkiisa ee ku aadan in xeeb Soomaaliya ay leedahay qayb uu ka lahaado, taasi oo aanan waxba laga bedeli karin, waa sida hadalka uu dhigay. Ra-isul wasaare Abiy Axmed ayaana sheegay in markaasi degdegsiimo hadda aanan looga baahnayn, laakiin ay sheegeen in ay yeelan doonaan deked, taasi oona ay ka heli doonaan dekadaha Soomaaliya mid ka mid ah, haba ahaatee midii dhowaan ay markaasi saxiixa beeneedka ay la galeen maamulka Somaliland. Waxaana sidoo kale uu u muujiyay hadal ku aadanaa in markaasi si weyn u taageerayo xisbiga waa markaasi Muuse Biixi Cabdi, iyadoona markaasi u muuqato wakhtigan in ay markaasi ay diyaar u yihiin ama markaasi diyaar u yahay inuu wax la qabto, maadaama xulufaysi siyaasadeed halkaasi uu soo galayo. Abiy Axmed ayaana tallaabadan ku sheegay in aanan sinno looga haraynin ilaa qorshaha uu yahay in laga hirgeliyo ay Etoobiya oo dekad yeelato oo welibana biyaha marinka cad ee halkaasi ay ka doonayaan.